Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo waraysi aan la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo, oo ku nool gobolka Minnesota, oo wiil yar oo ay dhashay oo 3 jira islamarkaana qaba autism ay geysatay goobaha la geeyo caruurta cudurkaasi qaba autismka si loogu xanaaneeyo inta waalidku ama shaqo ay ku maqan yihiin ama howlahooda kale ay soo qabsanayaan. Marka mid ka mid ah dadkii loogu talagalay inay xanaaneeyaan ilmahaasi yar oo xanuunsan oo autismka qabo ayaa dhibaateeyey. Weliba macalimad ayaa lagu sheegaya haweeneydaasi oo haweeney madow ah. Kadibna hooyadii dhashay ilmahaasi yar oo hooyo Soomaaliyeed ah ayaa arrintii ogaatay. Arrintan oo hadda heer maxkamad gaartay, haweeneydii dhibaatada u geysatay ilmaha yarna lasoo xiray, ayaanba rabaa inaan wax ka weydiiyo sidii arrintan ay u dhacday, xilliga ay dhacday iyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday hooyadan Soomaaliyeed inaan wax ka weydiiyo. Maama Farxiyo, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga. Bal waxaad warbixin naga siisaa xilliga dhibaatada wiilkaada yar loo geystay, xilli waqtiga ay dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waan dhowahay. Haddii aan kuu sheego xilliga ay dhacday, waxay April 22-gii, maalintii Monday bay ahayd maalinta ay cunuga garaacday. Maalinta aan ogaanay annagana 23-gii, maalin Tuesday ah.
Waa tahay. Sideed ku ogaatay marka in ilmahaada dhibaatadan loo geystay? Qaabka uu ku ogaatay maxay ahayd?
Waxaan ku ogaanay gabadha oo owner autistic centerka iska laheed baad waxay ka aragtay videoga. Gabadhana may haysan front deskiga TV-ga ku dhegan oo kaamirada ku xiran mayna haysan. Waxay dib u fiirsan jirtay waxyaabihii shalay la duubay oo kale bay maanta oo kale daawan jirtay. Marka subaxii hore bay daawatay, kadibna waxay aragtay cunugeyga oo sensory roomka lagu garaacayo bay aragtay. Ayadaana na soo wargelisay oo na soo wacday annaga, booliiskana wacday.
Okay, marka ma adigay kusoo wacday, ma wiilka aabihiisay wacday, yee markii hore wacday? Adiguse halkee joogtay markii arrintan aad ogaanaysay?
Aniga gurigaygaan joogay markaan cunuga diray oo ayada uu tagay maalinta Tuesdayda. Waxaan qaadanayay nap, hooyo shaqaysaan ahay. Marka nap yar baan qaadanayay, wax yar baan seexanayay. Marka waan yaro seexday, anay isoo horwacday. Qofkay soo horwacday anuu ahaa, laakiin taleefonkayga silent baa iga saarneed oo ma aanan ka qaban. Kadib bay wacday wiilka yar aabihiis.
Waa gartay.